Wafdigu iyaga oo ka duulaya xogta ay heleen iyo qiimeyn ballaadhan oo ay sameeyeen, waxa ay caddaynayaan in xaaladda amniga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ay tahay amni oo aanay jirin wax nabadgelyo xumo ah. Maanta laga bilaabo lagu arki karin cid aan ciidan ahayn oo magaalada dhexdeeda ku sidata hubka noocyadiisa kala duwan, cidda ay ku arkaanna ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Bulshada Somaliland deganaa degmada Ceergaabo inay ku soo noqdaan magaalada oo aanay jirin cabsi looga maqnaado. Maanta oo ay bishu tahay 3 bishii labaad 2025-ka, halkan waxaanu ku soo saari doonaa warmurtiyeed, go'aano hordhac, arrintaasoo dhan baanu ku soo saari doonaa. Go'aamada wafdiga gobolka Sanaag. Hordhac: wafdi ballaadhan oo ka kooban laba gole qaran ee xukuumadda iyo wakiilada oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal maamulka gobolka Sanaag iyo duqa degmada Ceergaabo. Wafdigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo diray xogogaal u noqoshada guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag, sida amniga magaalada Ceergaabo, u kuurgalka xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan habsami u socodka amniga iyo adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshada. Wafdigan oo muddo 5 maalmood ah ku sugnaa gobolka Sanaag, ugu horeyn waxa ay la kulmeen maamulka gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada gobolka, maayarka degmada Ceergaabo, madax dhaqameedka gobolka, saraakiisha ciidamada kala duwan, guud ahaan ciidamada qaranka ee difaaca ku jira, guddida ka shaqaynaysay xasilinta magaalada Ceergaabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, gaar ahaan kuwa adeegyada muhiimka ah ka bixiya sida cusbitaalada, goobaha waxbarashada, hay-adaha amniga iyo xafiisyada kale ee shaqada maalinlahi ka socoto. Xogogaal u noqosho kadib, ugu horeyn wafdigu wuxuu u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee jooga jiidda hore ee gobolka Sanaag, difaaca ugu jira ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ah cudud laysku hadlayn karo. Number 2, wafdigu iyaga oo ka duulaya xogta ay heleen iyo qiimeyn ballaadhan oo ay sameeyeen, waxa ay caddaynayaan in xaaladda amniga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ay tahay amni oo aanay jirin wax nabadgelyo xumo ah. Wafdigu waxa uu ugu baaqayaa bulshada Somaliland deganaa degmada Ceergaabo inay ku soo noqdaan magaalada oo aanay jirin cabsi looga maqnaado. Wafdigu waxa ay soo jeedinayaan in la tayeeyo korna loo qaado adeegyada dawliga ah guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Wafdigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha UN-ta, NGO-yada, hay-adaha maxaliga ah iyo ganacsatada Somaliland inay gacan ka geystaan duruufaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Wafdigu waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ku howlan shaqada guud ahaan nabadeynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Go'aan: wafdigu wuxuu go'aaminayaa: Lamber 1, wafdigu waxay farayaan guddida nabadgelyada gobolka in aan maanta laga bilaabo lagu arki karin cid aan ciidan ahayn oo magaalada dhexdeeda ku sidata.
Hubka noocyadiisa kala duwan, cidda ay ku arkaanna ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Labo, guddida nabadgelyada gobolka waxa aanu faraynaa in amniga magaalada Ceergaabo ay u xil saaran yihiin ciidamada booliska gobolku, wixii ay gacan siin u baahdaanna iyaga ayaa ka dalbanay doona hay-adaha ay khusayso. Lambar 3, wafdigu waxa uu farayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, sida madaxa dhaqameedka, cuqaasha, culimo awdiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, gacanna ka siiyaan nabadgelyada magaalada Ceergaabo.
Waa laga yaaba qolooyinkii idinka horreeyey inay microphone qaadan jireen. Marka inkastoo aanu rag badan oo saaxiiba nahay oo dee siyaasadda kusoo wada jiray halkan fadhiyaan, laakiin imarka maanta waxaa tihiin adeege ummadda u shaqeeya oo aan xisbi ahayn. Waxaan si farxad leh usoo dhaweynayaa dhammaan agaasimayaasha guud. Waxaan uga mahadnaqayaa inay shalayto tababarkii ugu horreeyey qaateen. Hay'adda shaqaalaha dowladdana waan u mahadnaqayaa. Waxaan soo jeedinayaa un si horumarka shaqadu u wanaagsanaato tababaraduna inay joogto noqdaan haddii Alla yidhaahdo. Agaasimayaasha guud waa udub dhexaadka ama halbowlaha shaqada xukuumadda uga adeegeysa muwaadiniinta. Waxaanu ku dhaqmi doonaa insha Allahu shuruucda dalka. Waxaa laga yaabaa dee qaarkiin intiina badan inaad siyaasiyiin ahaydeen markii hore, laakiin imika siyaasadda waa ka baxaysaa, waxaa noqonaysaan adeegayaal bulsho. Inagoo qaynuunka ku dhaqmaynana waxaa tihiin civil servants, marka sharciga dalkana waa u hoggaansamaysaa. Waa laga yaabaa qolooyinkii idinka horreeyey inay microphone qaadan jireen. Marka inkastoo aanu rag badan oo saaxiiba nahay oo dee siyaasadda kusoo wada jiray halkan fadhiyaan, laakiin imarka maanta waxaa tihiin adeege ummadda u shaqeeya oo ummadda u siman oo aan xisbi ahayn. Marka ummadda waa wada adeegeysaan. Agaasimaha guud waa shaksiga ugu muhiimsan marka dee wasiirka laga tago oo isagu siyaasi ah. Fulinta siyaasadda iyo qorshayaasha xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Marka shaqada fulinteeda inta badan idinkeeda ku dhacaysa, idinkaa waaxyihii ka mas-uula, idinkaa shaqaalihii ka mas-uula. Taasi waxay muujinaysaa un culayska iyo mas-uuliyadda idin saaran. Waxaanay fure u tahay guusha ama guuldarrada xukuumaddu ka gaadhi karto fulinta ballanqaadyadeedii iyo gaadhista yoolasha u dejisan. Waxaa ka mid ah inaad mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaraduhu u qorshaysaan si daah furan oo baahida muwaadiniinta ku salaysan, isla markaana gaadha deegaanada dalka oo dhan. Shaqo wanaagga agaasimaha guud waxaa ku xidhan tahay wanaagsanaanta shaqada guud ee wasaaradda, waxaana muhiima inay mar walba ku salaysnaato daahfurnaan iyo adeega ummaddu inaga fulayso oo gaadha. Kaalinta muhiimka aad ku jirtaan awgeed, waxaan idinkula dardaarmayaa saddex dhaqan oo ah: kow, xilkasnimo; laba, iskaashi, inaad la shaqaysaan dhammaan wasiirka iyo waxyaha kaleba, iyo inaad curin kusoo kordhisaan wasaaradaha aad joogtaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in agaasimaha guud si xilkasnimo u buuxiyo shaqada ama xilka loo idbaday. Shaqadiinu maaha shaqa maalmeed keliya, laakiin way ka ballaaran tahay. Waxaa idin saaran mas-uuliyadda wasaaradda oo dhan. Waxaa ka hor imanaya caqabado. Caqabadaha waxaa la socda iyadana fursado. Marka labadaba, caqabadahana waynu xalilaa, fursadahana waynu ka faa'iidaysanaa.
Waa inaynu xoojisaan iskaashiga la leedihi waaxyaha wasaaradda iyo gobollada iyo degmooyinka dee waxa xafiisyada uga furan wasaaradaha haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima inaynu wasaaradaha dhammaantood iswada kaashanno iyo daneeyayaasha inala shaqeeyaba si aynu ula jaan qaadno dunida maanta ee casriga ah. Dhammaantiin waxaad tihiin dad aqoon leh oo waxbartay, marka waa inaynu iyadana xawaaraha dunidu ku socoto iyo isbeddelka iyo aqoonta iyo teknolojiyadda oo aqoon wada leeyihiin aynu uga faa'iideynaa sidii shaqadii ay noogu qabsoomi lahayd. Xukuumaddu shaqaalaha dhammaan si guud way dhiirigelinaysaa, waxaanay ka caawin doontaa inay helaan tababaro iyo qalabka muhiimka u ah shaqadaba haddii la yidhaahdo. Waxaa xukuumad ahaan naga go-an inaynu soo celinno kalsoonidii uu muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Anigu madaxweyne ahaan si dhow baan wasaaradaha iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ula shaqeyn doonaa, waxaana halkaa ka dhalan doonaa inaynu isla xisaabtanno haddii la yidhaahdo. Waxqabad iyo wadajir ayaynu kaga gudbi karnaa caqabadahaas. Waa inaynu u guntanaa dhammaanteen inagoo gacmaha is haysanaa si aynu u heli lahayn ama u gaari lahayn Somaliland isku filan oo barwaaqo ah oo la wada leeyahay oo adkaysi kaga gudubta caqabadaha ka hor yimaada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isna inagala soo qeyb galay kulanka. Waxaana ku dhiirigelinayaa in aynu badino tababarada iyo kulamada iyo iskaashiga sidii aynu shaqada u horumarin lahayn.
Waxaanu halkan kaga cabanaynaa mushahar la'aan muddo dhan 4 bilood ah oo aanaan helin haba yaraatee wixii aanu xaqa u lahayn.
Mudane Wasiir Abakar, soo eeg wakaaladda biyaha Gabiley. Dhammaan inta wakaaladda biyaha Gabiley seexalay waa inta saamaynaysa wakaaladda biyaha Gabiley.
Waxaa noo dheer tacadiyo fara badan oo ay noo geystaan maamulka wakaaladda biyaha gobolka Gabiley.
Inay magaaladu bilaa biyo ahaato, inuu shaqaaluhu bilaa mushaar ahaado, waa inta saaxa leh.
Qaar ka mid ah howlwadeennada wakaaladda biyaha ee Gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey mushahar la'aan ay sheegeen in muddo 4 bilood ah aanay gebi ahaanba arag mushaharaadkoodii, iyagoo sidoo kale sheegay inay cabashadooda u gudbiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, balse aana gebi ahaanba looga soo jawaabin cabashadooda. Waxaanay fariin u direen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi.
Annagoo ah dhammaanba shaqaalaha wakaaladda biyaha gobolka Gabiley, waxaanu halkan kaga cabanaynaa mushahar la'aan muddo dhan 4 bilood ah oo aanaan helin haba yaraatee wixii aanu xaqa u lahayn ee ahaa mushaharkaygii. Muddada aanu mushahar la'aanta ka cabanayno oo ah 4 bilood, waxaa noo dheer tacadiyo fara badan oo ay noo geystaan maamulka wakaaladda biyaha gobolka Gabiley oo ay nagu amraan in haddii aanu cabasho warbaahinta ka sii dayno ay haba yaraatee shaqada naga eryi doonaan. Sidoo kale waxay noogu hanjabaan in aanu maamulkii gobolkoonu la xidhiidhno, aanu u tagno, cabashadeedii aanu u gudbisanay, ay haba yaraatee ay nagu yidhaahdeen waxba idinma qabanayaan. Ogta annagoo ogtana sina badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda, dhammaantoodba haba yaraatee wax allaalihi waxay cabashadayadii kaga soo jawaabeen ma jirto. Waxaanu halkanu baaq uga diraynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo aanu leenahay: mudane wasiir, arrinkayagan waxaanu si deg dega kaaga baahannahay inaad arrinkayagan hoos u eegto, shaqaalaha lagu tacadiyeyna aanu xaqoogii noo soo dhiciso. Sidoo kale annagu maanta kama cabanayno maareeyaho keliya, waxaanu ka cabanaynaa dhammaanba maamulka gobolka Gebi, maamulka wakaaladda biyaha gobolka Gabiley oo aan haba yaraatee ninna xil iska saarayn xaqaa shaqaalaha ka maqan oo ninnaba u doondoon tegayn.
Maanta waxaan halkan soo istaagnay, waxaanu ka cabananaa mushaar la'aan, annagoo wax mushaara qaadan muddo dhan 4 bilood oo xidhiidha.
Horta berigii hore way jiri jirtay in wakaaladda dee maarayaashii hore inay sanoo kale dhacdo, laakiin 4 biloodoo xidhiidha weligeed may dhicin. Waxaa jirtay bil marka lagaa boodsiiyo in bisha dambe lagu siiyo, laakiin doorkan muddadan imika maamulkan joogaa waxa 4 bilood oo xidhiidha wax mushaara shaqaalaha lama siin. Annagoo ogta ogeysiinay maamulka gobolka, maamulka degmada, intaba cabashadeeda u gudbinay, wax jawaaba waxay nagu yidhaahdeen annaga naga warsuga. Waanu kulannay, dee aduu wax halkaasoo midho dhala kamaanu arag. Maanta waxaanu go'aansannay inaanu wasiirka wasaaradda biyaha inaanu gaadhsiino cabashadeeda. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad si deg dega noogu soo jawaabto. Baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan kugu soo diranaa maanta inaad jawaabta si deg dega noogu soo bixiso.
Waxa aanu ka cabanaa waa mushaahar la'aan muddadaas oo aan ahayn sidii berigii hore si ka duwan, oo iminka ay wakaaladdu isku filan tahay oo dakhliga soo galaa uu ka badan yahayba intii hore, oo bilba bil haddii bil lagu kabayo ay noqon lahaydba mushahar eenay uu bixi karo oo bildhaafa ha noqday.
Waxaa horta ayaan darra ah 4 bilood oo xidhiidha inaan weyne mushaarkeygan xaqa u lahayn, iyadoo aanu weli aanan sooman 4 bilood oo xidhiidha, inkastoo ay jirto carqabado hore u taagnaa, laakiin carqabadii laga soo gudbiyey. Soomaali waxay tahay xero baal ku jiro xoola kuma dhaqmaan. Waxaan cabasho baaqi dheer iyo baaq qaabanba ku diraynaa nin wasiir Abakar soo eeg wakaaladda biyaha Gabiley. Dhammaan inta wakaaladda biyaha Gabiley seexalay waa inta saamaynaysa wakaaladda biyaha Gabiley, una kana kow ah inay magaalo bilaa biyo ahaato, inuu shaqaaluhu bilaa mushaar ahaado, waa inta saaxa leh.